Madaxweynaha Kenya Soomaaliya uma dhalan, wuxuu Kenya madaxweyne ka yahay. Dalkan gobolka aniga aan kasoo jeedo, madaxweynaha Kenya macnaha tusaale u baxshay, macnaha aniga iima naqanayo macno gaar hadda aniga iima sameynayo. Meesha aniga hadda aan ka hadlayo waa meel aniga kasoo jeedo.
Ciidamadiisa qayb ciidamada ku ilaaliya.
Ciidamadiisa inta ma joogaan, Jubbooyinkay jiraan, laakiin meesha hadda aan ka sheekeynayo Maya, wax hadda weynay hadda naga haayaan oo ilaa unta ma jirta, laakiin Kenya saaxiibaan nahay.
Soomaaliya bay qayb ka yihiin.
Waxaanse rabaa aragti ahaan, ka shakhsi ahaan, inaan mataqaana arrintaas inaysan suurtagal ahayn. Waxaan aaminsanahay in mataqaanaa dhowaan la heli doono shacabka degmadaas Ruunirgood in la heli doono. Waxaana siin doonaa dhiirigelin fara badanaana siin doonaa, horena waa usii jirnay. Waana ku bogaadinaya ciidamada xoogga dalka habka ay u wadaan howlgallada hadda sida ay u socdaan, waa ku bogaadinaya. Horeyna dhaliilaa u qabay, dhaliisha aan qabana waxay ahayd in meeshaas aan tilmaameen oo hoodka iyo dhulkaas mataqaanaa degmada kasoo jeedaan in mataqaanaa waxay ahayd la galo. Marka waxaa aaminsanahay wax badan inaan qabsan doono oo isku haleyn dambe iyo ciidamo atimisa inta jiraan mataqaana ayagaa lagu haleynaa aysan jiri doonin.
Horumarada dalka caqabad ku yiraad leedahay?
Aniga malihi taas, wax badanay soo qabteen.
Laakiin horumaro.
Laakiin macnaha maadaama aan ahayn saaxiibo isla joogo oo wax isla qabsado oo garabna siiyo, maadaama ay ahaayeen, anigu isku filnaansho haddaan gaaro dee cadowgeygii maahan, ma ogtahay, waa saaxiibkii waqti badan oo adagna ila soo maray. Howlgallo ayaa socdo dalka. Waqtigii dee waxaa la galay howlgallada phase 2 ayaa la galay, si fiican ayay u socdaan. Waxaa la socotaa in howlgallo badan laga sameeyey deegaanada Hirshabeelle iyo Galmudug. Waxaa la socotaa in mataqaanaa xayto degmadii aan horey meeshan doodeeda u keenay in la xoreeyey oo aniga aan kasoo jeedo Ruunirgood. Howlgalladu waxay u socdaan si aan caadi ahayn oo aada u wanaagsan ay u socdaan, oo weliba ka xeelad weyn phase 1, ka xeelad weyn oo aadna mataqaanaa uga qiimo badan. Aada iyo aada ugu faraxsannahay sida ay u socdaan iyo habka loo abaabulo ciidamada. Maanta waxaa dhacay dagaalo badanaa dhacay oo ciidamada ay qaadeen meelo kamid ah Masagawaay iyo dhulkaas oo dhan. Waxaana aaminsanahay in phase 2 wax badan bilaha soo socda oo guulo ah laga gaari doono deegaanadan Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe, walow Hiiraan iyo ay dhiman tahay, galbeedka Hiiraan iyo dhulkaas webiga uu dhiman yahay. Wax badan waxaa aaminsanahay inay qabsoomi doonaan bilaha soo socda hadduu Alla idmo.
Waayahay, maalmo ka hor waxaa dagaal uu ka dhacay Al-Shabaab ay weerar kusoo qaadeen Ceeldheer. Marar badanna waxaa dhacday degmada adigoo aad kasoo jeeday Ruunirgood in Shabaab ay la wareegaan, dagaalo ay kusoo qaadaan halkaasi, ciidamada xoogga dalka ciidamo badan lagaga dila, inkastoo iyagoona iska cabiyaan mararka qaar dibna u qabsadaan. Qorshaha markaad eegto deegaanadan Shabaabka soo weerarayay la wareegaan ee dadka dhalinyarada ku dhintaan ee askarta ah, inkastoo dagaal ay ku dhinteen, haddana sidee arrintaasi oo dad badan ay falcelino ka celiyeen oo qorshe xumada dhanka dowladda lagu eedeeyey, arrimahaasi say kuula muuqdaan adiga?
Waa runtaa, degmada Ruunirgood marar badan ayaa mataqaanaa ciidamada dowladda ay ku guuleysan inay qabtaan, haddana saasay tahay waxbaa ka khaldamaya. Waxaan rabaa inaan kuu sharxo horta degmada Ruunirgood masaafo ahaan iyo dhulka ay ku fadhido waa dhul aada u weyn. Dhulka mataqaanaa aadka u dhibka badan oo markasta dhibaatooyinka lagala kulmayno waa dhulka howdka ah. Mashaakilka ugu badanna dhulkaas howdka ah waxay u baahan tahay in mataqaanaa nimankaas horarka ah si aada mataqaanaa istaraatiijig u ah in looga saaro ayay u baahan tahay. Badanaa ciidamada waxay sameynayeen wadada caadiga ah ayay mataqaanaa ay ka imaanayeen, ay qabanayeen oo udhexayso Masagawaa iyo udhexayso wadada mataqaanaa Ruunirgood udhexaysa ayay qabanayeen, oo xigto dhinaca mataqaanaa deexda xigto. Lama aadeynin dhinaca mataqaanaa howdka iyo dhulka mataqaanaa kaymaha ah. Ilaa 80 kilomitr, 90 kilomitr laga yaabaa dhulkaas howdka ah inuu Galgaduud iyo wuxuu isku xiraa Shabeellaha Dhexe ayuu isku xiraa. Dhulkuna waa dhul mataqaanaa geedo jiq ah. Taasaa marka waxay keenayseen cadowga inay mataqaanaa meesha intay ku dhuntaan u baneeyaan oo qof lala dagaal intii la waayo kadib ay mataqaanaa ay meeshaas kasoo hujuumaan. Mushkiladda marka Ruunirgood marka way ka duwan tahay degmooyinka kale ee la xoreeyey, way ka duwan tahay Ruunirgood, maxaa yeelay dhulkaas oo kaymaha ah oo u baahan in howlgal dhammaystiran oo si aada mataqaanaa u sare khibradiisu sareyso in mataqaanaa waxay ahayto. Taasaa marka waxay keenaya degmada markaas in culays ka yimaado. Laakiin hadda waxaa socda marka howlgal wuxuu ka socdaa meeshii.
Culeyska iyo dhibaatada ka imaanaysa. Marka waxay u dhowdahay in marka xalkeeda mataqaanaa degmadan la helo ayay u dhowdahay. Waxaa kaloo jiro mataqaanaa dadka kasoo jeedo deegaankaas oo degan degmada muddo ku dhowaad 17 sano ayaa mataqaanaa cadowga haysteen. Iyadoo 17 sano cadowgaan haysteen oo aysan mataqaanaa cadowgiina aan laga kor qaadin, dhiirigelin fiican ma haystaan. Marka ma istaagi karaan oo mataqaanaa waxay ahaytood si toos ah dowladda gacan uma siin karaan, maxaa yeelay waxay arkayaan wax badan oo anaka aanan arkaynin oo ay cadowgaasi kow ka yihiin. Marka waxaan aaminsanahay in mataqaanaa dhowaan la heli doono shacabka degmadaas Ruunirgood in la heli doono. Waxaana siin doonaa dhiirigelin fara badanaana siin doonaa, horena waa usii jirnay, laakiin problemka ugu badan waxay ahayd mataqaanaa in xal laga gaaro meelahan lamadegaanka ah oo cadowga mataqaanaa ay ku dhuumaaleysanayaan in xal laga helo. Taas wixii ka dambeeya markii la helana waxaa imaan doonta in mataqaanaa shacabka ay ku dhiiradaan inay iska xoreeyaan iskana bixiyaan. Taasaana imaan doonta hadduu Alla idmo. Waana ku bogaadinaya ciidamada xoogga dalka habka ay u wadaan howlgallada hadda sida ay u socdaan, waa ku bogaadinaya. Horeyna dhaliilaa u qabay, dhaliisha aan qabana waxay ahayd in meeshaas aan tilmaameen oo hoodka iyo dhulkaas mataqaanaa degmada kasoo jeedaan in mataqaanaa waxay ahayd la galo. Haddana dhaliishan waxaa moodaa in la saxay. Hadduu Alla idmana waa kuwa casuumi doonaa adiga Ismaaciil ah meeshaan waraysigan waraysi ku xigana insha Allah degmadaasaa ka dhigan doonaa si aa u aragtid nooca ay tahay.
Mararka qaar waxaa la sheegaa in siyaasadda ay saameyn ku yeelata dagaalada socda, dadka deegaanka kasoo jeeda oo mas-uuliyiina qaarkood dagaalada socda ay xagaldaaciyaan, islamarkaana taasi ay ku timaada in laga soo baxa degmada. Arrimaha aynkaas oo kale oo dhaliisha noocaas ma kuu muuqata adiga?
Wallaahi siyaasadda horta Shabaab in lala dagaalo siyaasad ma aha, in mataqaanaa lagu kala aragti duunaado siyaasad ma ahan. Shabaab khawaarija la yidhaahdaa, cadow waaye. Qofkii ama horumarka deegaankaas mucaarad ku ah ama in Shabaab layska xoreeyo mataqaanaa kasoo horjeedo, markasta cadowgaas waa nuu cadow.
Laakiin
Dadkan ummadan oo dhan ayaa cadow ku yihiin, mushaakil ku yihiin. Waa iska jiri jiraan, waa iska jiri karaan siyaasiyiin mataqaanaa isdiidiidan in deegaankaas ay kasoo jeedaan, waa iska jiri karaan, laakiin
ma aaminsantahay arrintaas? Mise waa iska jiri karaan waa markaa?
waa iska jiri karaan, laakiin ma og adaa wixii xaqiijin adaa laga rabaa, laakiin waa iska jiri karaan.
Waay. Laakiin arrintaas inta badan way soo shaacbaxdaayo oo igama indhayirid kolba baraha bulshada iyo hadday ahaan lahayd siyaabo kala duwan oo idaacadaha laga hadlaba, telefishinada ay ka hadlaanba, xildhibaano dhowr in howlgallada qaarkood habka loo qaadayo iyo dadka la abaabuli lahaa iyo dhowr bar arrimahaasi in isku dhac uu ka yimaado. Arrintaasi waxaad leedahay wax waa ka jiri karaan aad leedahay oo uga gaabsanaysaa?
Maya, aniga sanadkii lasoo dhaafay ilaa hadda aniga dadka hormuudku ahaayo meesha jirayaan ka mid ahay.
Caqabado mararka qaar ma la kulmaysa?
Caqabadooyin waa iska jiri karaanoo markasta haddii aad wax qabanaysid caqabad way jiri kartaa. Sida wax loo qabanayana isku aragti lagama wada ahan. Waa lagu kala duwnaa karaa, sidaasaan rabnaa, waa lagu kala aragti duwnaa karnaa, laakiin khawaarijtu waa cadow, waxayna cadow u yihiin masiirka dadkaas, horumarka dadkaas, dowladnimadayna cadow ku yihiin. Marka qofkii haddee ku aragti ahna iyagoo la mid yahay.
Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu sheegay oo meel madala uu ka sheegay in shabaabku wada hadal lala gali doono. Arrintaasi oo dad badan ay aaminsan yihiin in dowladda Qatar ay garwadeen ka tahay. Arrimaha caynkaas oo kale adigu sideed ka xildhibaan ahaan kuula muuqdaan in Al-Shabaab bal wadahadal lala furo xilli gobollo badan ama deegaano badan ay dowladda ka qabsatay oo dagaal iminka uu socdo, wadahadal in lala furo see u aragtaa?
Wallaahi aragtidaas waxay ku qurxoon tahay horta madaxweynaha Soomaaliya isagaa dalkan madaxweyne ka ah, dalkan isagaa loo doortay, isagaa hogaamiye ka ah, isagaa yaqaan maslaxadda dalkan, wixii u roon isagaa yaqaan, sharciga isagoo siinaya waxa xal u arko, waxa uu xal u arko inuu nagu hogaamiyo isagoo sharciga siinaa. Aniga waxaan qabaa taas waqtigeeda haddii la gaaro aan ka hadli doona, waxaan ku taageersanahay markaas madaxweynaha fikirkiisa waa taageersanahay aniga.
Xildhibaan ummad matala tahay oo dad matala oo dhalinyaro weliba shabaabku qabiil walba ku jiraayo oo dhanka dowladda marka la eegay shabaabka dagaalada dhacaya mar walba waxaa ku dhimanaya dhalinyaro Soomaaliyeed oo dalka dadkii mustaqbalkiisa hagaajin lahaa qayb ka ah. Fikirkaba ha khaldanaado oo shabaabka fikirkooda hadba dagaalada lagula jiro dowladdana dhalinyaraha ku dhamaada, dhanka shabaabkana dhalinyara dhamaado, dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo dalkani mustaqbalka dhalinyaradii wax u qaban lahaa ah.
Ma kuu muuqdaan in wadahadallada madaxweyne uu ku baaqay in la xoojiyo arrimahaasi, la taageero oo si loogu shaqeyn karo loogu shaqeeyo? Arrintaasi arrin kuu muuqata maahan miya oo wanaagsan?
Aniga sideeda waxaan kuu sheegay, madaxweynaha Soomaaliya dalkan asaa loo doortay.
Mas-uuliyiinta dalka soo adigu qayb kama tihid?
Shabaab Shabaab khawaarij waaye.
Madaxweynaha waa shaksiga.
Aniga cadow waa u aqaanaa Shabaab hadda xaaladan lagu jiro. Inay cadow yihiin, inay fidno ku yihiin dalkan.
Wadahadal lala furo
Wixii haddii xal ah oo markaas loo arko in mataqaanaa dalkan xal u yihiin, madaxweynaha arrintiisa u daynaynaa.
Ado fikirkaaga laakiin in wadahadal lala galaa ma aaminsan.
Fikirkeyga aniga markaas markii la gaaraan sheega.
Waay. Oo hadda in wadahadal fikirkaaga inaad cabirto ama wadahadalka aad taageerto.
Maya, fikirkeyga Fikirkeyga go-aanka madaxweynaha ka horeeya.
Go-aanka madaxweynuhu uu sheegay wadahadal in arrintaasi laga furi doono.
Madaxweynahan ku dhex jiro ani siduu isaga rabaa.
Hadduu wadahadal rabo, wadahadal rabaa leedahay.
Ha.
Waay. Magaalada Jowhar waxaa ka baxay oo lagala wareegay goobihii ay ku sugnaayeen ciidamada ATMIS, ciidamada xoogga dalka la wareegay. Arrintaasi bal ka waran.
Ciidamada shalay ayaa mataqaanaa intii ugu dambeysay xarumihii mataqaanaa ay degnaayeen Jowhar nagala degnaayeen ayay ku wareejiyeen ciidamada xoogga dalkay ku wareejiyeen iyo mas-uuliyiinta dowladda Hirshabeelle iyo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, si sharaf leh oo qiimo badan oo saaxiibnimo oo mataqaanaa ugana mahadnaqnay waxa ay nala soo qabteen iyo garab istaaga iyo sida ay naftooda noogu soo hureen. Intaas anagoo uga mahadnaqayna ayaa mataqaanaa waxay ahayd nimankaasi meeshaas ku macsalaameynay. Degmada oo caasimadii dowlad goboleedka Hirshabeelle ahna maanta waxay mataqaanaa waxay ahayd amnigeeda mataqaanaa sugaayo ciidamada Soomaaliyeed oo xoogga dalka ah iyo nabad sugidda iyo booliiska Soomaaliyeed. Intaasna mataqaanaa waa Ilaahay mahadiis, waxayna mataqaanaa ka turjumaysaa horumarada xagga dhanka ciidanka ah oo dowladeena Soomaaliyeed ay ka gaartay.
Way magaalada Jowhar waxaa la sheegaa in meelo yar ay ku kooban tahay dowladda, oo haddii dhinac loo baxa amni darrada inta badan laga baqo. In ATMIS ay ka baxda caqabad ma keeni karta arrintaas?
Ma aaminsan inay caqabad keeni karto, maxaa yeelay hadda ciidamadeen waa ciidamo lagu kalsoonaan karo.
Oo amni darro ah.
Ciidamo dowladda Soomaaliyeed iyo ciidamo booliiska Hirshabeelle ah iyo ciidamo nabad sugidda qaranka iyo mataqaana waxay ahayd ayaa meesha joogo. Waxaan aaminsanahay inaan isku filannahay ayaa aaminsanahay.
Way
Nimanka cadowgaana awood badan uma lahan in
Madaxweynaha Kenya William Ruto maruu hadlay wuxuu sheegay in Soomaaliya hadday ka baxaan ciidamada ATMIS, Shabaab ay dib u qabsan karaan. Arrintaasi iyo iminka markaad eegtay in magaalada Jowhar ATMIS ciidamada xoogga ay kala wareegeen oo dalkana ay ka bixi doonaan hadba sida qorshaha uu socday, sidee u aragtaa walaacaas uu muujiyey?
Wax walaaco aniga ii muuqda, madaxweynaha Kenya Soomaaliya uma dhalan, wuxuu Kenya madaxweyne ka yahay dalkan gobolka aniga aan kasoo jeedo. Madaxweynaha Kenya macnaha tusaale u baxshay, macnaha aniga iima naqanayo macno gaar hadda aniga iima sameynayo. Meesha aniga hadda aan ka hadlayo waa meel aniga kasoo jeedo.
Ciidamadiisa qayb ciidamada ku ilaaliya
Ciidamadiisa inta ma joogaan, Jubbooyinkay jiraan, laakiin meesha hadda aan ka sheekeynayo Maya, wax hadda weynay hadda naga haayaan oo ilaa unta ma jirta, laakiin Kenya saaxiibaan nahay.
Soomaaliya bay qayb ka yihiin.
Waxaanse rabaa aragti ahaan, ka shakhsi ahaan, inaan mataqaana arrintaas inaysan suurtagal ahayn. Shabaab iyo qoladan meeshaan haysata Afghanistan isku mid maaha. Shabaab nimankan niman cadow ahoo iska yaroo daciifiyiin ahoo argagixiso ahoo inay isqarxiyaan meel mataqaanaa ummad dhibaateeyaan meel yaroo miino geliyaan iyo waxaas moogey. Ciidamo u tababaran annaga markii hore ma haysanin, ciidamo gaarsiisan heerka maanta ay gaarsiisan yihiin annaga ma haysanin. Ciidamo ka tababar iyo ka tayo fiican ciidamada walaalahan saaxiibadeen ATMIS ayaa maanta haysanaa macnaha, oo aada loogu faani karo. Wax badanay qabteenna mataqaanaa markhaati waa loo wadayahay, ummaddan waa markhaati u wada tahay. Marka waxaa aaminsanaha ciidamadan ATMIS haddii ay naga baxaan in wax badan oo horumaro ahba oo hadda aanan gaarinba inaan sii samayn doona aaminsanaha aniga.
Maxay yihiin horumarada ATMIS ay iminka hortaageen?
Wax badan oo ayaga mataqaanaa meelo badan oo anaga aan ku haleynaynaa annaga mataqaanaa tegaynaa. Marka waxaa aaminsanahay wax badan inaan qabsan doono oo isku haleyn dambe iyo ciidamo ATMIS inta jiraan mataqaana ayagaa lagu haleynaa aysan jiri doonin.
Horumarada dalka caqabad ku yihiin aad leedahay?
Aniga ma lihi taas, wax badanay soo qabteen.
Waay. Laakiin horumaro
Laakiin macnaha maadaama aan ahayn saaxiibo isla joogo oo wax isla qabsado oo garabna siiyo, maadaama ay ahaayeen, anigu isku filnaansho haddaan gaaro dee cadowgeygii maahan, ma ogtahay, waa saaxiibkay waqti badan oo adagna ila soo maray. Marka waxaa aaminsanahay inaan ka maarmi karo.
Saas aniga aaminsanahay, dowladdaana mataqaanaa aragti ahaan la qabaa.
Way waqtiga naga idlaaday, fariinta ugu dambeyso aad diri lahayd haddii ay jirto?
Waxaan rabaa fariinta ugu dambeyso inaan ugu baaqo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan deegaanada aniga aan kasoo jeedo oo ay kamid tahay Ruunirgood, shacabka kasoo jeedo dal iyo dibadba, in mataqaanaa la taageero guulaha ciidamada xoogga dalka, in mataqaanaa laga mideysnaado deegaankaas sida aan u horumari lahayn, in mataqaanaa garab lagu siiyo ciidamada xoogga dalka sida ay mataqaanaa cadowgaasi u bacsa lahaayeen, inaanan mataqaanaa la dareensiinin ciidamadaasi inay mataqaanaa deegaankaas inaysan dad ku haysan oo aysan saaxiib ku haysan oo aysan garab ku haysan, inaan la dareensiin. Waxaan rabaa baaqaas inaan ehelkeyga, walaalahay, saaxiibaday, dadka gaarka aan u matalo deegaanadaas aan ugu matalo, inay mataqaanaa ay u istaagaan garab istaagga iyo taageeridda guulaha ciidamada xoogga dalka. Aad iyo aadaan kaaga mahadnaqaa soo dhaweynta iyo casuumaadda aad igu sameysay TV-ga.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercardka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.